Maxamuudna waxaan leenahay dowlad ahaan waanu kula shaqaynaynaa, gacmahaanaan kula qabanaynaa, waa kula tiirinaynaa, ha ka warwarina, hore socon leenahay. Adiguna ku dhiira intuu Mustafa qabtay in ka badan inaad qabato.
Iyadna way diyaarsanayd, miiska ayay saarnayd. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu kula qabto.
Waxaanan ballan qaadayaa in tallaabadaa inch ha ugu yaraadee inta uu qabtay inaan wax ku darayo oonaan hal shay ka dhimi doono, insha Allahu tacaala.
Lanagu soo wareejiyey dayn fara badan oo waxyaabo badan isugu jirta.
Munaasabaddan himiseese loo soo agaasimiyey waxay kula kala wareegayay duqii hore magaalada Boorame Mustafa Dhexe Qabile iyo maayirka cusub ee dhawaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka Boorame Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waxaana xafladda xilwashada ka soo qayb galo goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladda hoose Somaliland, maariyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, agaasimayaal guud, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wafdi baaran oo ka socday dowladdeegaanka Soomaalida uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida, barasaafka gobolka Awdal, xogayaha fulinta doorsa magaalada Boorame, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorame, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, culimaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana warmarkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorame iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorame, waxaanay soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo doortay dhawaan magaalada Boorame, iyaguna sii sawootiyey duqii hore magaalada Boorame.
Deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile oo aanu soo wada shaqaynay muddo ku dhow 4 bilood, 5 bilood, si wacan buu noola soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu meel khayr la mariyo, halkaa meel ka saraysan ugu ducaynaynaa. Ilaahay meel wanaagsan ku mariyaan leenahay. Wixii aad qabatay iyo legacygaagina runtii magaalada ka muuqataa, magaaladaadi iyo gobolkaagu way ku ogyihiin, degmadaadu iyo shacabkaagu. Maxamuudna waxaan leenahay, Maxamuud Sheekh Ibraahim waanu soo dhaweynaynaa, isagana waxaan ka rajaynaynaa runtii halkaa uu ka qaaday runtii qabiilda uu gaadhsiiyey inuu ka sii qaado.
Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay inaan soo wada shaqaynay, degmada soo wada maamulnay, habeenno badan u soo jeednay sidii horumarkaa iminka qabsoomay ee aynu daawanaynay loo wada gaadhi lahaa. Waxaan soo dhowaynayaa maayarka cusub ee degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse. Runtii isagana waxaan u rajaynaynaa, maadaama uu Ilaahay maanta qadaray inuu xilkii la wareegayo, in isaguna uu ku soo dhowaanayo madal furan oo waxa weye degmada Boorama oo xildhibaanadii golaha deegaanka majority ugu badnaa ay doorteen inuu maayarka degmada Boorama noqdo.
Halkan waxaa lanagu soo wareejiyey dayn fara badan oo waxyaabo badan isugu jirta. Waa lacag dhan 1,644,000 oo dollar weyn. Ilaaha casiiskaa keeni doona.
Intaasi wixii ka dambeeyey ee waxaa istaba qaatay mas'uuliyiintii, salaadiintii, waxgaradkii, culimadiinkii ka soo qayb galay munaasabadan xilwajinta, waxayna dhammaanta soo dhoweeyeen maayirka cusub ee dhawaan loo doortay magaalada Boorame, iyagoo sii sabootiyey maayirkii hore.
Maayarka cusub waxaanan sagootiyaynaa maayarkii hore Mustafe. Soo dhowayntana waxaan soo dhowaynaynaa Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Kuwii hore wax qabtay waan ugu hambalyaynaynaa, kanna waxaan rajaynaynaa inuu ka sii.
Maayaradii hore shaqo fiican bay soo qabteen. Adiga iyo maayar ku-xigeenkii dib nilii doortay. Magaaladu waxay u baahan tahay waxqabad ba u baahan tahay in xagga nadaafadda aad iyo aad maaragtay halkii ay soo gaadhsiiyeen adiguna soo gaadhsiisin.
Waxa weeyaan wax badan qabtay buu ahaa. Allaha kuwaas, Allaha kaa jisaaysiiyaan ku leenay wixii aad qabatay, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro. Maayarka cusubna waxaan leeyahay halkaa walaalahaa soo gaadhsiiyeen ka sii qaad.
Xeedho ku daatay sina kuma xumaado, laakiin waa iska xeedho iyo subageed, haddaanay kala dheeray wax kale oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Wixii uu qabtay waa lagu xasuusan doonaa insha Allahu biidni kariim. Qofkana waxa haddii Alla yidhaahdo waxa uu meesha ku reebo, sidii odayaashii horeba sheegeen, uunbaa qofka u calaamada.
Maayarkii cusub ee hore waxaan leenahay kolley mas'uuliyaddii aad soo qabatay waad ku mahadsan tahay. Maayarka cusubna waxaan leenahay maayar halkii ay wax taagnaageen ka sii bilow, shacabkayana iyo mas'uuliyiinta kala duwanna insha Allah lala shaqeeyo.
Shaqayno waxaa la leeyahay xidhiidh walaalnimo oo soo jireena, waxaa la leeyahay xidhiidh wada dhalasho oon marnaba aanan qarsoonayn, oo fanaaniinta dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku cabireen fanka hilbo wada dhashiyo hayu qudhaynu nahay. Taas annagoo ka duulayna insha Allahu wada shaqayn badanna aan leenahay, waan sii xoojin doonaa insha Allah. Maayirkana insha Allahu waxaan u wada shaqayn doonaa si dhow, annagoo u dhex marayna guddoomiyaha gobolka iyo kaabanihiisa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aniga iyo adigaba dadku waxay naga filayaan wax badan oo mas'uuliyada iyo inaan nolosha bulshada wax ka bedelo, baahiyahooga daraasaad ku samayno, Islamarkaana qorshe u bedelo, qorshahaasna uu noqdo mid midho dhala oo wax ka bedeli kara. Waxaan salaan dhammaystiran idinka wadaa shacabkiinii caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Runtii shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo kuwa Boorama waxaa la odhan karaa waa isku mid ama waa hal shacab, maaha laba kala duwan maaha. Waxaan saasoo kale aaminsanahay magaalada Boorame iyo magaalada Jigjiga 8 bilood, 9 bilood halkan sidii aan ka sheegay ka hor wax badan iska kaashan karaan baa jira. Aqoon iyo khibrad badan oo Jigjiga taallo oo magaaladani u baahan tahay baa jirta. Aqoon iyo khibrad badan oo Jigjiga u baahan tahay oo Boorama taallana way jirtaa.
Markaa Maxamuud maanta imtixaan baa u yaallaa. Waxaanse ku kalsoonahay in uu gudan doono waajibka, maadaama uu waayo aragnimo badan qabo oo golaha intaas soo joogay, maadaama sida Mustafa waxu qabtay isaguna og yahay, maadaama uu og yahay sida Baradho au isaguna u soo iibiyey qalabkii dowladda hoose ee lagaga shaqeeyey, horena waddooyin wax uga qabtay. Waayo waa maayirkii saddexaad weeye isagu. Maayirkii koowaad tallaabuu qaaday, qalabku dowladda hoose u soo iibiyey, waddooyin kale waxbuu ka qabtay. Mustafana uu dhammaystiray, waddooyin fara badan buu wax ka qabtay. Maxamuud waxaa loo baahanya labadaas iyo balaas inuu keeno, intaas isaga loo baahanya. Intaa haddii la helo, Boorama waxay noqon doontaa caasimadaha ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan lena. Tayma doontaana deyn bay la wareegi doontaa. Mas-uul kastoo meel joogaana deyn buu wareejiyaa. Sistamkii deymuhu lahaayeen bay deyntaasi mari doontaa, ama dowladda dhex ha bixiso ama dowladda hoose ha bixiso. Maxamuudna waxaan leenahay dowlad dhexaan waanu kula shaqaynaynaa, gacmahaanaan kula qabanaynaa, waa kula tiirinaynaa, ha ka warwarina, hore socon leenahay. Adiguna ku dhiira intuu Mustafa qabtay in ka badan inaad qabato, waxa doontana ku qabo.
Geestiisa waxaa soo hagaasi ka hadlay maayirkii hore magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile, waxaanuu ka warramay waxyaabihii qabsoomay muddadii xafiiska joogay.
Uga badbaadiyaan biyahaasi. Isla dareenkii maalintaan qaatay ayaa waxaa igu kalifay oo aan ku dhiiraday inaan sameeyo biyo mareen mustaqbal leh oo dadku maanta u bageen, isla maanta goobtaasina loo mari karayo si nabdoon oo bulshada gobolka iyo waajibkii nasaaraa ka mid ahayd. Markii aan waddadaa iyo drainage-kaa dhameeyey, waxaan u dhaqaaqay haddana oo ku xigsiiyey bridge-ka waddada Hadhmacaan oo iyadna culays fara badan ay kala kulmayeen gaadiidku. Ilaahay baa nagu guuleeyey, isagana waanu dhisnay. Waxaa kaloo iyadana noogu xigtay markaa oon bilaabay dhismooyinka waddooyinka. Waxaan dhisay dhismada, waxaan dhisay waddada madaxtooyada, waxaan dayactir ku sameeyey iyo dib habeenaan ku sameeyey waddada Xaasleyda, waxaan dhisay waddada Jarka, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada ka soo bilaabmaysa Camuud ilamaa iyo dowladda hoose horteeda oo 2 kilomitir iyo badha. Waddooyinkaasi waa casri, waa roog. Annagu waxaanu la heshiinay shirkadihii aan islahayn kuwii ugu tayada badnaa ee wax qabanayey ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaan kaloo iyadna roogan saaray waddada Bila Road, waxaan roog saaray waddada Safari, waxaan kaloo dhisnay waddada Rais Hotel ayaynu iyadana Ilaahay nagu guuleeyey. Waxyaabaha kale ee Ilaahay igu guuleeyey een ku hamiyeyey ee maantana la arkayo waxaa ka mid ah nidaamka maamul daadejinta degmada Boorama. Boorama waxaa u baahnayd in adeega loo dhoweeyo. Boorama waxaa u baahnayd inay xaafad walba xaafadda kale la tartanto. Waa lagu dhici waayey in la magacaabo, laakiinse waan ku dhiiraday inaan magacaabo afartii degmo ee ay xaafaduhu degmooyinka Boorama ka koobnaayeen. Maanta waa maayiro yar yar, waa kuwo lagu nasanayo. Waxaan leeyahay maayirka cusub walaalkay Maxamuud, waxaa kuu jooga rag maanta ku metelaya oo wax badan kula qaban doona. Ilaahay baa markaa nagu guuleeyey. Waxaa sidoo kale iyadana Ilaahay nagu guuleeyey inaanu dayactir iyo dib habayn baan ku samayno waddada siirooga ah oo wax fara badan iyo layti fara badan iyadana aynu ka samaynay. Waxaa sidoo kale noo suurowday inaanu tijaabadii koowaad samayno iftiiminta magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxay u baahnayd in la iftiimiyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey tijaabadii koowaad. Inta kalena waxaan ka rajeynayaa walaalkay Maxamuud inuu halkaa uu ka sii dhammaystiro. Waxaan doonayaa in idinla wadaaga markaa qorshayaasha miiska saarnaa ee aan doonayna inaan dhammaystirno ee Ilaahay aan ka baryay inuu fududeeyo walaalkay Maxamuud maayarka cusub. Waxaa ka mid ahaa qorshayaashaasi kawaanka waa diyaar, mudane guddoomiye, kawaanku waa diyaar, waa la dhisayaa, lacagtiisii iyo hawshiisii iyo wixiiba gacanta ayaa lagu hayaa. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa muddaxileedkaaga inuu dhammaystiro. Waxaa kaloo iyadana mudane guddoomiye diyaar ah waddada Sariimadda Axmed Gurey, iyadna way diyaarsanayd, miiska ayay saarnayd. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu kula qabto. Waxaa sidoo kale iyadana ka mid ah waddada xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan doonaynay 2 kilomitir iyo badh waddada roogga ah ee dowladda hoose horteeda ka bilaabanta Inaan xaafadda Sheekh Cusmaan gaadhsiino, airportka aan ku xidhno, iyadana waxaan filaynay mustaqbalka insha Allahu tacaala inaan ruug ka dhigno. Ilaahay inuu kala qabto ayaan Ilaahay marka aad baa mahadsan. Ilaahay inuu kala qabto ayaa Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa ka mid ahayd waddada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, miiska ayay saarnayd, waddada nafaqada iyaduna miiska ayay saarnayd, waddada xaafad weynta Qoorgaab. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa walaalkay Maxamuud inuu intaasiba Ilaahay uu fududeeyo.
Maayirka cusub magaalada Boorama Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim oo dhagiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ballan qaaday in ay ka shaqayn doonaan sidii magaalada Boorama u noqon lahayd magaalo loo soo dalxiis tago.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose qaabkay ula soo shaqeeya walaalkay Mustafe. Shaqo badan buu qabtay, muddo yar buu joogay, laakiin shaqo badan markhaati wanaag buu qabtay. Waxaanan ballan qaadayaa in tallaabada inch ha ugu yaraadee inta uu qabtay inaan wax ku darayo oonaan hal shay ka dhimi doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan iniga rajaynayaa inaad igu garab joogsataan anigii golaha degmadaba sidii hanka iyo himilada degmadu ay leedahay loo rumayn lahaa. Hanku waa badan yahay. Magaalo nadiifaan rabnaa, magaalo iftiimaysaan doonaynaa, magaalo waddooyin leh oo network wanaagsan ka dhexeeyo waddooyinkayga ayaan doonaynaa, magaalo Soomaalida oo dhan ay usoo dalxiis tagtaan doonaynaa inay noqoto Boorame. Intaana waxay ku rumoobaysaa amniga, maamuuska iyo soo dhaweynta dadka reer Boorame ee gobta ah. Waxay ku rumoobaysaa hoggaanka wanaagsan ee gobol iyo degmaba ah. Ilaahay idankii rajada iyo hankaana inaad naga caawisan inaan gaarno ayaan filaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay barasabka gobolka Awdal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladda hoose Somaliland, waxaanay soo dhaweeyeen maayirka cusub iyaguna sii sabootiyey maayirkii hore.
Uu ina barayo nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, taariikhduna cid walba way xusaysaa. Waxaan leenahay Maayar Mustafe, muddadii aad joogtay iyo wixii aad qabatay way kala weyihin, aad bay u koobnayd marka loo eego muddadii aad joogtay, laakiin waxqabadkaagu waa waxqabad runtii ballaadhan oo ka weyn wakhtigii aad maamulaysay degmada. Taariikhdaa ku xusi doontaana. Maayarka cusubi imanka waxaynu ku ammaanno oo aynu halkan ka sheegno ma hayno oo aan ahayn farriintay soo gaadhaysaa inuu yahay nin bulshadana ku xidhan, aqoonteedii iyo kartideediina leh, laakiin ficilkii ayaynu ka sugaynaa, isagaynu ka sugaynaa. Ammaantaada waanu ku dambaysiinaynaa, laakiin waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilka ah. Wixii aad reer Boorame iyo reer Awdal gashatana waad heli doontaa.
Halkan maanta aynu xilka u kala wareejinayno xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame, aan leeyahay guddoomiyihii halkan waxqabadkiisa kusoo bandhigay aad iyo aad buu shaqeeyey, aad iyo aad buu shaqeeyey. Allah ka jasaasiiyo, waanu ku mahadsan yihi. Master Maxamuud oo ah maayarka maantaan xilka u wareejinayana waxaan leeyahay xukuumaddii wadajir iyo waxqabad ayaa ku barbar istaagaysaa. Intaa uu saaxiibkeen soo qabtay iyo in ka badanba waad qabanaysaa, annagaa kuga barbar taagan.